الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: القول في الإجماع. Waxaa laga hadlayaa ijmaacii. Waxaan soo dhammaynay mabaaxiftii la xiriirtay alkitaabu wasunna. Baabu dikri macna alijmaaci wa ihbaatih. Wuxuu u baab yahay ijmaaca macnihiisa in la sheego iyo sugiddii ijmaaca in la sheego. Marka tacriifkiisii iyo xujiyadiisii ayaa looga hadlayaa fasalkan. Alijmaacu fi llugati yaxtamilu macnayeyn. Ijmaacu luuqadda gudaheeda wuxuu qaataa laba macno. Axaduhumaa alijmaacu cala shay, labada mid ka midihi alijmaacu cala shay, alitifaaqu cala shay, shay in laysku waafaqo weeyaan. Wathaani, kan labaad, alcasmu cala alamri, arrin in la go'aansado, waalqadcu bihi, iyo in la gooyo weeyaan. Min qowlihim, dadka hadalkooda laga keenay, ajmactu cala shayi, shay ayaan go'aansaday. Idaa casamta calayh, waa marka aada go'aansato. Wa amaa fi sharci fa huwa itifaaqu culamaa'i alcasri. Amaa sharciga gudihiisa, ijmaacu waa culummadii casriga inay iswaafaqaan calaa xukmi alxaadithati, xaadithada xukunkeeda ay isku waafaqaan. Culummada casriga ee muslimiinta ah ayaa loola jeedaa inay iswaafaqaan. Bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalamna waa inay tahay inay isku waafaqaan xaadithada xukunkeeda. Warqaadkiina waan ku soo marnay, almuraadu bilxaaditha alxaadithatu asharciya, xaadithadii sharciga ahayd, dhacdadii sharciga ahayd. Marka masalo sharciga la xiriirta oo timid in culummadii muslimiinta ee casrigaa noolayd xukunkeeda ay isku raacaan ayaa ijmaac la yidhaahdaa. Faslun: wa huwa xujatun min xujaji sharci. Ijmaacu waa xujo ka mida xujooyinka sharciga, adilada sharciga mid ka mid ah weeyaan. Wa daliilu min adilati alaxkaam, waa daliil ka mida adiladii axkaamta. Maqtuucun calaa mugayabihi, waa mid la goynayo, la yaqiininayo waxa uu tusinayo, macnaha ku qarsoon mid la tusinayo weeyaan, ama daliilka ku qarsoon oo mustanadkiisa ah ayaa isaga in la gooyo oo daliil min adilati alaxkaam laga dhigo tusinaya. Mustanad buu leeyahoo daliil ama qur-aanka ka mid ah ama sunnadii ka mid ah ama qiyaas ah ayaa ku qarsoon. Kaas inuu ku qarsoon yahana waxaan ku ogaanaynaa isaga in la helo oo isagaaba tusinaya. Marka shaygii ku qarsoonaa ee ah daliilkii uu ku dhisnaa ama xukunka uu tusinayay mid lagu goynayo weeyaan. Wadahaba annadaamu waaraafidatu, nadaam iyo raafidaduna waxay ku tageen ilaa annahu laysa bixujatin, xujo inuusan ahayn ijmaacu. Nadaam wuxuu ka mid yahay muctasilada. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida culummada mid yidhi, laa yutasawaru, lama suuraysto oo suurtagal maba ahan, inciqaadu alijmaaci, ijmaacu inuu guntamo oo culummadu ay masale isku raacaan maba dhici karto. Walaa sabiila ilaa macrifatihi, in la ogaadana waddo lagu gaari karo ma laha. Culummadii oo dhan inay iswaafaqsan yihiin lama ogaan karo. Faddaliilu calaa annahu yutasawaru inciqaaduhu, daliilka tusinaya Guntamiddii ama xirmiddii ijmaaca in la suuraysan karo, huwa ana alijmaaca inamaa yancaqidu can daliil. Daliilkaasi wuxuu yahay ijmaacu daliil buu ka guntamayaa, min nasin aw istinbaad, daliilkaasoo ama nas ah, aayad ama xadiid, ama istinbaad ahoo qiyaaskii ah. Wa ahluhu ma'muuruuna bitalabi dalika daliil, ahlulijmaacuna waa kuwa la amray daliilkaas inay raadiyaan. Wa dawaaciihim mutawafiratun, asbaabta ugu yeeraysa inay raadiyaanna waa mid buuxda oo la helayo, fil ijtihaadi fii isaabatihi, daliilkaas asiibiddiisa inay ku ijtihaadaan ayaa dawaacidaas lagu helayaa. Fasaxa, haddaba waxaa ansaxday itifaaquhum calaa idraakihi, inay isku waafaqaan daliilkaa heliddiisa, waalijmaaci calaa muujabihi, iyo inay isku waafaqaan xukunka uu keensanayo waajibinayo inay isku raacaan. Kamaa yasixu, siday u ansaxayso, ijtimaacu nnaasi, dadku inay isku waafaqaan ay ku kulmaan, calaa ru'yati alhilaali, bisha arkiddeeda, wasawmi iyo soomid, waalfitri iyo afurid, bisababihi, bisha darteed loo soomo ama loo afuro. Qolada le lama suuraysan karo ijmaac inuu dhaco waxay leeyihiin dadku way kala duwan yihiin. Adduunyadana waxaan aragnaa hal shay dadku iskuma waafaqaan, oo hal raashin la yskuma waafaqo, hal nooc oo dhar ah layskuma waafaqo, sababtoo dadka dawaacidooda kala duwan, asbaabta iyo raqabaadkooda ayaa kala duwan. Masaladuna sidaasoo kale weeyaano, aqraadooda iyo dawaacida keenaysa ayaa kala duwan. Sidaa daraaddeed maba dhici karto inay iswaafaqaan. Qoladaa waxaa loogu jawaabay dadku waxyaalaha ay ku kala duwanaanayaan wax ku kulminaya ayaan jirin. Amaa haddii wax kulminaya ay jiraan oo ay ka midaysan yihiin, inay iswaafaqaan baciid ma noqonayso. Ijmaaca marka laga hadlayana, daliilka mas'aladaa in la raadiyo ayay culummadii mujtahidiinta ahayd ka midaysan yihiin, oo kulligood mid walbaoo ka mida waajib bay ku tahay masalada inuu raadiyo daliilkeedii. Daliilkaas marka inay helaan oo ay ku ijmaacaan xukunka uu tusinayo baciid ma aha. Oo tusaale ahaan dadkuba bisha raadinteeda maadaama ay ka midaysan yihiin, bishii inay arkaan xukunkii ka dhalanaya ee ah soonka ama afurkana ay isku waafaqaan baciid ma aha. Marka wax kulminaya hadday jiraan, wax la suuraysan karo ayay noqonaysaa inay iswaafaqaan. Waddaliilu calaa imkaani macrifati daalika, daliilka tusinaya inay suurtagal tahay ijmaacaas in la ogaado, min jihatihim, jihadooda laga ogaado. Haddii inay ijmaacaan inay suurtagal tahay aada ogaatay, danadoodii waxay ka taagan tahay waayo annagu sideen ku ogaanaynaa ijmaacooda? Sababtaa culummadu hal meel ma joogaan, kulligood mid walba in waraysi laga soo qaado ayay noqonaysaa. Taasina ma suurtogelayso, adduunka oo dhan bay ku firirsan yihiin culummada muslimiintu. Sidee marka lagu ogaanayaa kulligood masalada inay isku waafaqsan yihiin? Waxaa tusinayuu ku yidhi sheekhu sixatu samaaci miman xadara, maqliddii inay ansaxdo oo kii xaadirka ah ee jooga laga maqlo xukunka isaga, waalkhabari canman qaaba, kan maqanna in laga khabro, ka khabridaas inay ansaxdo. Fa yucrafu bidaalika, sidaas baa lagu ogaanayaa itifaaquhum, iswaafaqidooda. Kamaa tucrafu ahlu ladyaani, kamaa tucrafu adyaanu ahli lmilali, sida loo ogaado diimaha dadka diimaha haysta, maca tafaruqihim fi lbilaad, iyadoo la jirta magaalooyinka inay ku kala tagsan yihiin, wa tabaacudihim fil awtaani, waddamadana ay ku kala fog yihiin. Wacli qoladaasi waxaas bay aaminsan yihiin. Sidee lagu ogaaday? Inta markaa meeshan joogtana iyagaaba laga hayaa, inta maqanna waa laga khabray oo dad soo arkay ama ka soo maqlay ayaa ka sheegaya. Culummada ijmaaca laga doonayana sidaasoo kale weeyaan, oo inta xaadirka ah iyagaaba laga maqlaya, inta maqanna waa laga khabrayaa.
Waddaliilu calaa annahu xujatun, in uu suurtagal yahay ijmaacu, in la ogaadana suurtagal ay tahay markaad ogaato inuu xujo yahay, waxaa tusinaya qowluhu casa wajalla, Allah qowlkiisa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda. Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday kadib, wayatabic ee raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadoodii midaan ahayn, nuwallihi maa tawallaa, waxaan siinaynaa qofkaasi wuxuu raadiyey, ama waxaan qoorta u saaraynaa wixii uu jeclaystay. Adduunka gudihiisa ayaa Ilaahay garabkiisa ka baxaya oo naftiisaa loo tala saaranaya, taa waa lagu fasiray. Ama aakhiro ayaa lagu abaalmarinaya wuxuu adduunka jeclaystay oo waddadii uu maray ah. Wa nuslihi, waxaan gelinaynaa oo ku gubaynaa jahannama, naarta jahannamo. Wasaa'at masiiran, masiir iyo meel loo ahaadana iyadaa u xumaatay jahannamo. Aayaddaas baa ijmaaca u daliila. Alimaamu Shaafici ayaana u deliishaday. Fatawacada cala itibaaci gayri sabiilihim, Allah wuxuu ugu goodiyey dadka mu'miniinta waddadooda midaan ahayn in la raaco. Fadalla calaa anna itibaaca sabiilihim waajibun, arrinkaa wuxuu tusiyey marka waddadooda in la raacaa waajib inay tahay, wa mukhaalafatahum xaraamun, in la khilaafaana xaaraan inay tahay. Waddada la sheegayana waa diinkii ay isku raaceen. Wa aydan qowluhu sala allahu calayh wasalam, waxaa kaloo tusinaya ijmaacu inuu xujo yahay qowlkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa tajtamicu ummatii cala alkhata, ummaddaydu gaf isku raaci mayso. Wa ru'ya, waxaa kaloo la wariyey: laa tajtamicu ummatii cala aldalaala, ummaddaydu baadi isku raaci mayso. Riwaayadan baana mashhuur ah oo Tirmidi iyo khayrkii ay wariyeen. Baadi isku raaci mayso, baadidaa laftirkeedu miday u qasdeen ha noqoto ama midaysan u qasdeen ha noqoto, wax baadi ah ee baatil ah iskuma raacayaan. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofka faaruqee ka taga, qiida shibrin, taaka qadarkeed faaruqa oo ka fogaada, faqad khalaca, wuu siibay, ribqata alislaami, qooshii islaamka, min cunuqihi, qoortiisuu ka siibay, xariggii ugu jiray qoorta ayuu ka siibay qoortiisa. Katiin uu xirnaa ama shay qoorta u surnaayoo kale oo uu iska bixiyey ayay noqonaysaa. Waxaan hadda loola jeedaa shariicadii islaamka qofka faaruqa ee ka baxa jamaacada. In la faaruqo macnaheeduna wuxuu yahay diinkii ay haysteen in la faaruqo iyo dariiqoodii, taas ayaa loola jeedaa. Waxayna tusinaysaa ijmaacu inuu xujo yahay. Alimaamu Shaafici ayaana u deliishaday adilada tusinaysa jamaacada in la laasimo inay daliil u tahay ijmaaca. Alamru biljamaaca waxaa loola jeedaa buri diinkooda in la qaato. Wanahaa can ishuduud, nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu reebay shaad noqosho, in laga gooni noqdo muslimiinta. Wa qaala, wuxuu yidhi: man shadda shadda fi nnaar, qofka muslimiinta ka gooni noqda naarta ayuu ku gooni noqonaya. Fadalla calaa wujuubi alcamali bilijmaac, arrinkaasoo dhan wuxuu tusiyey inay waajib tahay ijmaaca in lagu camal falo. Faslun: walijmaacu xujatu min jihati sharci, ijmaacu xujo weeyaan, dhinaca sharciga ayuuna xujo ku yahay oo daliilka sharciga ayaa tusiyey. Wa min annaasi man qaala, culimmadii waxaa ka mida mid yidhi: huwa xujatun min jihati alcaqli waasharci jamiican, ijmaacu xujo weeyaanu jihada caqliga iyo sharciga labadaba ayuu xujo ka yahay, oo sharciguna wuu tusinayaa inuu xujo yahay, caqliguna wuu tusinayaa. Wa hada khata'un, kana waa qalad, lianna alcaqla laa yamnacu, sababtoo caqligu ma diidayo, ijmaaca alkhalqi alkathiiri cala alkhata, khalqi badan inay gaf iyo qalad isku raacaan. Wa bihada ajmaca alyahuudu waannasaara, sidaa darteed baa yahuud iyo nasaaro isku raaceen calaa kahratihim, Maca kahratihim, badnaanshahooda iyadoo ay la jirto, calaa maa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin bay isku raaceen, min alkufri waaldalaal, ee ah gaalnimo iyo baadi. Fadalla, wuxuu tusiyey arrinkaasu, calaa anna daalika, ijmaacaasu, laysa bixujatin, xujo inuusan ahayn, min jihati alcaqli, dhinaca caqliga inuusan xujo ka ahayn ee dhinaca sharciga uu ka yahay. Baabu dikri maa yancaqidu canhu alijmaac. Wuxuu baabiyaa in la sheego ijmaacu wixii uu ka guntamayey, wamaa jucila alijmaacu xujatan fiihi, iyo wixii ijmaaca xujo looga dhigay. Waclam ana alijmaaca laa yancaqidu ila can daliil. Waxaad ogaataa ijmaacu inuusan ka xirmayn daliil maahan meel kale, daliil unbuu ku dhismaya. Fa idaa ra'aynaa ijmaacahum calaa xukmin, haddaan aragno culummadii xukun inay isku raaceen, calimnaa anna hunaaka daliilan jamacahum, waxaan ogaanaynaa inuu jiro daliil kulmiyey. Wa sawaaun sawaaun, isku mid waxaa ah, carafnaa daalika daliila, daliilkaas inaan ogaanno, aw lam nacrifu, ama inaanan ogaan. Mar haddii ijmaac uu sugnaado, ijmaacaasi inuu daliil uu ku dhisan yahay jiro oo la yidhaahdo mustanadul ijmaac ayaan ogaanaynaa. Ama si khaasa hadda daliilkaas aan u ogaano, waa xadiiskaas ama waa aayaddaas aan dhahno, ama yaanaan ogaan, laakiin daliil inuu ku dhisan yahay waa arrin la hubo. Wayajuusu an yancaqida can kulli daliilin, waxaa bannaan inuu ka guntamo ijmaacu daliil walba, daliilkoo yahbutu bihi alxukmu, xukunku uu ku sugnaanayo, ka adilati alcaqli fi laxkaam, sida adilada caqliga ee axkaamta ku saabsan oo albaraa alasliya oo kale, wa nasi alkitaabi waasunna, iyo naskii kitaabka iyo sunnada, wa faxwaahumaa, iyo mafhuumkoodii, wa afcaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ficilkiisii, wa iqraarihi, iyo iqraarkiisii, walqiyaasi, iyo qiyaaskii, wa jamiici wujuuhi alijtihaad, iyo dhammaan qaababkii iyo noocyadii ijtihaadka oo dhan ijmaac wuu ku dhismi karaa. Wa qaala Daawuudu wabnu Jariir, Daawuud adaahiri iyo Ibnu Jariir Atabari labadaa waxay yidhaahdeen: laa yajuusu, ma bannaana, an yancaqida alijmaacu, ijmaacu inuu guntamo, min jihati alqiyaas, dhinaca qiyaaska inuu ka guntamo ma bannaana. Fa amaa Daawuudu, amaa Daawuud daahiri, fa banaahu, wuxuu ku dhisay, calaa ana alqiyaasa laysa bixujatin, qiyaasku inuusan xujo ahayn. Wayajii'u alkalaamu calayhi, warkiisaas in laga hadlaana way imaanaysaa in shaa Allahu tacaala, wa baabulqiyaas baan ugu tegi doonaa. Wa ama Ibnu Jariirin, ama Ibnu Jariir Atabari, isagu qiyaaska wuu qabaa, laakiin masaladan waxaa daliil ku noqonaysa, fadaliilu calaa fasaadi qowlihi, qowlkiisa faasid ahaanshihiisa waxaa u daliila, huwa ana alqiyaasa daliilu min adilati sharci, qiyaasku waa daliil ka mida adilada sharciga. Fajaaza an yancaqida alijmaacu min jihatihi, way ansaxday marka ijmaacu jihadiisa inuu ka guntamo, kalkitaabi wasunna, kitaabkii sunnadii buu la mid yahay xagga inuu daliil yahay marka la fiiriyo, wax lagu kala farqinayo ma laha. Faslun: walijmaacu xujatun, ijmaacu xujo weeyaan, fii jamiici alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga dhammaanteed ayuu xujo ku yahay oo loo daliishadaa, kalcibaadaati, sida cibaadooyinkii, waalmucaamalaati, iyo mucaamalaadkii maaliga iyo kayrkeed, wa axkaami dimaa'i, axkaamtii dhiigagga, waalfuruuji, iyo farjiyada, nikaaxi iyo wixii la mid a, wagayri daalika, iyo intaas waxaan ahayn, min alxalaali waalxaraam, ee xalaal iyo xaaraan ka mida, waalfataawa waalaxkaam, ee fatwooyinkii iyo xukunnadii qaadiga uu xukminaya ka mid ah. Fa ama alaxkaamu alcaqliyatu, ama axkaamta caqliga loo nisbeeyo, fa calaa darbayni, laba ayay u qaybsantaa. Axkaamta sharciga waad fahamtay, axkaamta caqligana laba ay u qaybsamaysaa. Axaduhumaa, mid ka midihi, maa yajibu taqadumu alcilmi bihi, waa miday waajibayso isaga in la ogaadaa inay hormarto, cala alcilmi bisixati samci, ay ka hormarayso in la ogaado sharciga ansixidiisa, ka xadathi alcaalami, sida caalamkan inuu muxdath yahay, makhluuq inuu yahay oo kale, wa ihbaati saanici, Allah in la sugo jiritaankiisa, wa ihbaati sifaatihi, tilmaamihiisa in la sugo, wa ihbaati nubuwati, nabinimadii in la sugo, Wamaa ashbahahaa, iyo intaa wixii shabaha. Falaa yakuunu alijmaacu xujatan fiihi, ijmaacu kaa xujo ku noqon maayo. Liannaa qad bayannaa, maxaa yeele annaku waxaan caddaynay, anna alijmaaca daliilun sharciyun, ijmaacu inuu yahay daliil sharci ah, habata bisamci, oo sharciga ku sugnaaday, aayad iyo xadiis baa daliil u ah. Falaa yajuusu an yuhbita xukman, ma dhici karto marka ijmaacaasi inuu sugo xukun yajibu macrifatuhu qabla samci, ay waajibaysay in la ogaado sharciga ka hor. Kamaa laa yajuusu an yuhbata alkitaabu bisunna, sidaysan u bannaanayn u dhici karin kitaabka Qur-aanka inuu xujo yahay sunnada in lagu sugo. Waalkitaabu yajibu alcilmu bihi qabla sunna, iyadoo kitaabka ay waajib tahay in la ogaado sunnada ka horba. Sheekhu wuxuu ku leeyay qaybtan axkaamtan caqliga waa qayb sharciga qofka intuusanba ogaan iyo waxyigu inuu xujo yahay ay ahayd inuu soo ogaado. Waxyigu inuu xujo yahay waxaa ka horraysa qofku inuu ogaado koonkan inuu makhluuq yahay, isagu uu ka mid yahay, axad abuurayna inuu jiro oo Allah ah subxaanahu wa tacaala, axadkaas abuuray inuu nolol ku sifaysan yahay oo awood ku sifaysan yahay oo aqoon iyo cilmi ku sifaysan yahay oo iraado ku sifaysay. Intaasoo dhan sifaadkaas waa inuu u ogaado. Markaa kadibna waa inuu ogaado rasuul inuu soo diray, rasuulkaasina sharci inuu keenay, sharcigiisiina kan uu yahay oo kitaabkan Qur-aanka iyo axaadiista uu yahay. Intaa marka uu soo gaaro kadib ayaa ijmaacu imaanaya. Maxaa yeele ijmaaca sharciga ayaa loo deliishanoo aayadda iyo xadiiska ayaa daliil u ahaa. Aayadda iyo xadiiska wixii ka horreeyey marka ijmaacu xujo kuma noqon karo oo looma deliishan karo. Oo maalan gaaladii oo kale marka la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala keligiis waa inaad caabudaan, ama Allah jiritaankiisa waa inaad sugtaan, ama Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam inuu nabi ahaa waa inaad sugtaan, muslimiintii baa ku ijmaacday, looma deliishan karo. Adinkaa ku ijmaacay bay leeyihin, annaga maxaa naga khuseeya? Marka waa in qofku uu soo gaaro Allah subxaanahu wa tacaala inuu sugo sifaadkiisa asaasiga, inuu sugo nabinimada Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam waa inuu sugo. Markaas ayaa ijmaacu xujo ku noqon kara, wax loogu xujaysan karaa. Wuxuu sheekhu kuugu tusaaleeyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Maalan kitaabka ayaa horeeya. Allah subxaanahu wa tacaala inuu nabiga u waxyooday oo uu waxyi ku soo dejiyey, Qur-aan uu ku soo dejiyey, qofku waa inuu ogaado. Qur-aanka ayaa marka loo deliishadaa axaadiista nabigu sal Allahu caleyh wasalam inay xujo tahay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allah subxaanahu wa tacaala waxyigiisii, qur'aankiisii ayaa tusinaya axaadiista in la qaato. Laakiin taa cagsigeeda lama sameeyo, lama yidhaahdo qur'aanku inuu xujo yahay axaadiista nabiga u daliila, sababtoo qur-aankaaba horreeya labadood. Wathaani, qaybta labaad ee axkaamta caqliga ah, maa laa yajibu taqadumu alcilmi bihi cala samci, waa midaysan waajibayn in la ogaado in la hormaryaa ama inay hormarto sharciga, inay ka hormarto, in la ogaadaa inay hormarto sharciga ka hormarto midaysan waajibayn. Wadaalika mithlu jawaazi ru'ya, waa sida aragtida Allah in la arkayo inay bannaan tahay oo kale, wa gufraani almudnibiin, kuwa dembaaba dembiga in loo dhaafayo oo kale, wa kayrihimaa, iyo labada wixii aan ahayn, mima oo kii ka mida yajuusu ay dhacayso bannaanayd an yuclama in la ogaado bacda samci, sharciga soo arooridiisa kadib. Falijmaacu xujatun fiihaa, ijmaacu kuwaa xujo ayuu ku yahay. Fiihaa saas baa anigii qoran, fiihi ayana ku fiicneed. Kaas ijmaacu xujo ayuu ku yahay, liannahu yajuusu an yuclama, sababtoo waxaa bannaan oo dhacaysa in la ogaado midkaa bacda sharci, sharciga soo arooridiisa kadib. Walijmaacu min adilati sharci, ijmaacuna adilada sharcigu ka mid yahay. Fajaaza ihbaatu dalika bihi, way bannaanaatay marka kaa in ijmaaca lagu sugo. Markii qofku uu aaminay Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa oo Allah uu ogaaday, uu bartay sifaadkiisa asaasigana uu bartay, caalamkan isagu inuu abuuray, rasuul inuu soo diray, waxyina uu ku soo dejiyey, wixii ka dambeeya tafaasiisha masaa'isha ku saabsan caqiidada oo axkaamta caqliga taas buu hadda ula jeedahay. Ee Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa kale, Allah in la arkayo, Allah inuu hadlo, waxyaalaha la midka ah, ijmaac waa loo deliishan karaa.
Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala afcaashiisa inuu addoommada u dembi dhaafayo, inuu u naxariisanayo, dembigaa goonida qofka in lagu ciqaabayo iyo camalkaas Ilaahay inuu uga raalli noqonayo oo ajar uu ku siinayo, waxyaalahaasoo dhan ijmaaci waa loo deliishanaya. Wa amaa umuuru dunyaa, amaa arrimaha adduunyada, ka tajhiizi aljuyuushi, sida ciidamada in la diyaariyo, wa tadbiiri alxuruubi, dagaalada in la maamulo, waalcimaarati, dhulka in la camiro la dhiso, wasiraacati, in la beero, wagayrihaa, iyo intaa wixii aan ahayn, min masaalixi dunyaa, ee masaalixda adduunya ka mid a, falijmaacu laysa bixujatin fiiha, ijmaacu xujo kuma aha. Lianna alijmaaca fiiha, maxaa yeele ijmaaca ku jira masaalixda ama masaa'isha, laysa biakhara min qowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ma aha mid ka xujanimo badan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad habata ana qowlahu inamaa huwa xujatun, waxaana sugnaaday nabiga qowlkiisu inuu xujo ku yahay fii axkaami sharci, sharciga axkaamtiisa, duuna masaalixi dunyaa, ee masaalixda adduunyo aanu xujo ku ahayn. Walihaada ruwiya, sidaa darteed baa waxaa la wariyey, annahu sala allahu calayhi wasalam nasala mansilan, inuu meel degay, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, innahu laysa bira'yin, sidaasi ra'yi ma aha, fatarakahu, markaabuu ka tegey. Waa la garanaya qisadii dagaalkii Beder dhacday weeyaan. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahy arrimahaas adduunyada la xiriirta ijmaaca looma deliishado, xujo ku noqon maayo. Xujo ku noqon maayo waxaa loola jeedaa ijmaacii in la khilaafa xaaraan ma noqonayso masaa-isha, laakiin maslaxadii ma lagu ogaanaya oo qofku ma ku ogaanaya maslaxadaas? Taas waa haa, waa lagu ogaanaya. Oo matala ciidanka sidaas in loo maamulo ama cudurkaas in dawada lagu daweeyo iyo qaabkaa in wax loo sameeyo inay faa'iido leedahay, ijmaaca muslimiintu ay ku ijmaacaan way tusinaysaa sida saxda ah inay taa tahay. Laakiin qofku hadduuna sidaas samayn miyuu ku dambaabayaa? Jawaabtu waa maya. Taas bay ku kala duwan tahay masaa'isha adduunyada la xiriirta iyo midii sharciga ahayd, oo tan sharciga inuu khilaafo ijmaaca ma bannaana. Sheekhu wuxuu ku yidhi ijmaacu marka uu ku saabsan yahay masaalixda adduunyada, qowlka nabiga sala allahu caleyh wasalam kama xoog badna. Qowlka nabiguna masaalixda adduunyada xujo kuma uusan ahayn ee irshaad buu ahaa, dadka dantooda in loo sheego, sidaas baa idiin fiican ama sidaas baa dhib idiin keenaysa ee iska daaya ama sameeya. Haddii hadalkaa uu khilaafana qofku kuma uusan dembaabi lahayn. Walidaalika nabigu sal allahu alay wasalam waa kii yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Taas marka waa wixii waxyi uusan ku soo degin ee nabigu sal allahu caleyh wasalam xukun uusan saarin. Ama arrimaha adduunyada wixii sharci go'an uu ku soo dego ee nabigu yidhaa waxaa in la sameeyo waa waajib ama in la sameeyo waa xaaraan, la dhihi maayo antum aclamu biumuuri dunyaakum ayuu nabigu yidhiyo waxyaalaha adduunyada ku saabsan warkiisa loo qaadan maayo. Waa wixii nabigu sal allahu caleyh wasalam uusan go'aamin. Walidaalika ayaa qisada sheekhu uu sheegay Alxubaab ibnulmundir markuu la hadlayo nabiga sal allahu caleyh wasalam meesha uu degay inay munaasibta in kale uu kala hadlayay, wuxuu yidhi: waxyi miya mase waa talo? Laba arrimood bay marka kala tahay. Wixii waxya ee sharci ah meel walba uu galo sidiisaa lagu qaadanaya. Wixii waxyi go'an uusan ku soo aroorinna masaalixda dadku inay farsamaystaan iyaga asal oo sharciga u fasaxay. Baabu maa yucrafu bihi alijmaac, wuxuu u baab yahay ijmaaca wixii lagu ogaanayay. Sideen ku ogaanaynaa ijmaac? Iclam ana alijmaaca yucrafu biqowlin wa ficlin. Waxaad ogaataa ijmaaca waxaa lagu ogaadaa qowl, macnaha dadkii ku ijmaacaya masalada, culummadii mujtahidiinta ahaa kulligood xukunka inay ku hadlaan ama kulligood inay sameeyaan. Wa ficlin wa qowlin wa iqraarin, iyo qowl iyo iqraar wada socda, qaar inay masalada xukunkeeda ku hadlaan, inta kalena ay u qiraan. Wa ficlin wa iqraarin, iyo ficil iyo iqraar, qaar inay xukunkii sameeyaan, inta kalena ay u qiraan. Fa ama alqowlu fa huwa an yatafiqa qowlu ljamiici cala alxukmi. Qowlku waa in dhammaan hadalkoodu uu iswaafaqo, xukunka uu isku waafaqo. Bian yaquuluu kulluhum, waa inay kulligood dhahaan: haadaa xalaalun aw xaraamun, kani waa xalaal ama waa xaaraan. Waalficlu an yafcaluu kulluhum ashaya, ficilku waa inay sameeyaan dhammaantood shayga. Wa hal yushtaradu, ma la shardinayaa, inqiraadu alcasri, casriga dadkii joogay ama culimmadaa joogtay dhammaashahooda, fii haada kan ma loo shardinaya qaybtan Ijmaaca qowliga ama ficliga ah ma loo shardinaya am laa, mase loo shardin maayo? Fiihi wajhaani, laba wej, laba qowl bay asxaabtu ku leeyihiin. Min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi yushtaradu fiihi inqiraadu alcasri, waxaa loo shardinaya casriga inuu dhammaado, casriga yani culammadii mujmiciinta ahaa inay dhammaadaan oo ay dhintaan maalan, markaas kadib ayaa ijmaacoodu xujo noqonaya. Waidaa lam yanqarid alcasru, haddii casrigu uusan dhammaanna, lam yakun ijmaacan walaa xujatan, ijmaacoodu ijmaacii saxda ah ma noqonayo, xujana ma noqonayo. Wa minhum waxaa ka mida culammadii man qaala mid yidhi, waana sida culammadu u badan yihiine, innahu ijmaacun, ijmaac weeyaan, walaa yushtaradu fiihi inqiraadu alcasri, inqiraadu alcasrina looma shardiyo. Wa huwa alasaxu, waana midka saxiixsan, liqowlihi sala allahu calayh wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi ku kulmi mayso, ummaddaydu baadi isku raaci mayso, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Walianna man jucila qowluhu xujatan, midda kale qof hadalkiisa xujo laga dhigo, lam yuctabar mowtuhu, dhimashadiisa lama shardiyo, fii kownihi xujatan, warkiisu inuu xujo noqdo looma shardiyo, ka rasuuli sala allahu calayh wasalam. Laba daliil buu marka sheekhu u deliishaday inqiraadu alcasri inaanu shardi ahayn. Waa marka koowaadoo adilada tusinaysa ijmaacu inuu xujo yahay shardigaas maysan sheegin ee way idlaaqday. Marka labaad, qof walba oo qowlkiisa xujo laga dhigo inuu dhinto laguma xiro, rasuulka ayaa u asal ah oo nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa looga qiyaas qaadanaya. Qowlkiisu waa xujo, xujo noqoshada qowlkiisana shardi uma ah inuu dhinto. Dadka mujmiciinta qowlkoodu maadaama xujo u ahaa, inay dhintaan loo shardi maayo iyagana. Fa idaa qulnaa, haddii aan nidhaa, inna daalika ijmaacun, kaasi ijmaac weeyaan, markaa qowlka ay isku raacaan ama ficilka ay isku raacaan, inqiraadulcasrina aan la helin, waa ijmaac haddii aan nidhaa, fa ajmacat asaxaabatu, ee saxaabadu ay ijmaacdo, calaa qowlin ay ku ijmaacaan, walam yanqariduu, aysanna dhammaan, lam yajuus liaxadin minhum, axad ka mida uma bannaana, an yarjica cama itafaquu calayh, inuu ka laabto waxay isku waafaqeen. Wain kabira minhum, hadduu ka weynaado, hadduu weynaado iyaga xaaluu ka mid yahay, sagiirun, carruur yar, wa saara min ahli lijtihaad, ee ahlulijtihaadka uu ka mid noqdona, bacda ijmaacihim, ijmaacooda kadib, lam yuctabar qowluhu, qowlkiisa lama ictibaariyo, walam tajuz lahu mukhaalafatuhum, inuu khilaafaana uma bannaanaato. Saxaabadda waa iska tusaale, mujtahidiintii casriga joogta haddii xukun ay ku ijmaacaan iyagoo weli jooga, xujo ayuu qowlkoodu noqonaya. Laba arrimoodba markaa way ka dhalanaysaaho, iyaga laftirkoodu inay ka laabtaan xukunkaas uma fura, kama laaban karaan. Sidoo kale qofkii iyaga ku soo biira oo markii ijmaacaasu dhacaya mujtahid aan ahayn ee kadib mujtahid noqdo cilmi yeeshay, inuu khilaafo uma bannaana. Waidaa qulnaa, haddaan nidhaa, innahu laysa biijmaacin, kaasi ijmaac maaha, wa ina inqiraada alcasri shardun, inqiraadulcasriguna waa shardi, haddaan sidaa nidhaa, jaaza lahum alrujuucu cama itafaquu calayhi, waxaa iyaga laftirkooda u bannaanaanaysa inay ka noqdaan waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen. Wajaaza liman kabira minhum, waxaa u bannaanaanaysa qofkii weynaadee ka mida dadka, wa saara min ahli lijtihaad, ee ahlulijtihaadka ka mid noqday, an yukhaalifahum, inuu khilaafo. Marka khilaafka inqiraadulcasri labadaa masalo ayaa himaartiisa ka mida. Faslun. Wa ama alqowlu waaliqraaru, waxaad soo ogaatay ijmaacu markii qowl uu yahay iyo markii ficil uu yahay. Qowl iyo iqraar wada socda markuu yahay, fa huwa an yaquula bacduhum qowlan, waa in culammadii mujtahidiinta qaar ka midii hadal ay yidhaahdaan, fayantashira daalika, hadalkaasina uu faafo, fayaskutuu can mukhaalafatihi, intii kalena ay ka aamusaan khilaafidiisa. Waalficlu waaliqraaru, ficilka iyo iqraarkuna, huwa an yafcala bacduhum shay-an, waa in qaarkood ay shay sameeyaan, fayatasila bilbaaqiina, intii hartayna uu la xiriiro oo warkaasi uu gaaro, fayaskutuu can ilinkaari calayhi, oo ay ka aamusaan inkiridda ficilkaa ay inkirayaan. Falmadhabu ana dalika xujatun, madhabku wuxuu yahay kaa inuu xujo yahay, wa ijmaacun, ijmaacna uu yahay, bacda inqiraadi alcasri, casriga markuu dhammaado kadib, inqiraadu alcasri markii la helo kadib inuu xujo yahay ijmaacna uu yahay, madhabku waa sidaa. Inqiraadu alcasri haddii aan la helina dib buu ka sheegi doonaa. Marka qaybtaa hore waa bacda inqiraadi alcasri waa xujo waana ijmaac sida madhabku yahay.
Wa qaala Asayrafiyu huwa xujatun walaakin laa yusamaa ijmaacan. Abubakr Sayrafina wuxuu yidhi waa xujo, waa la deliishan karaa, laakiin ijmaac laguma magacaabayo. Wa qaala Abu Caliy bnu Abi Hurayra, Abu Caliy bnu Abi Hurayrana wuxuu yidhi in kaana futya faqiihin, faqiih fatwadiis hadduu yahay, fasakatuu canhu, ay ka aamuseen inta kale, fa huwa xujatun, xujo weeyaan. Wain kaana xukma imaamin, imaam madaxweyne, aw xaakimin ama qaali xukunkiisa hadduu yahana, lam yakun xujatan, xujo ma noqonayo. Sababtoo aamusidda laga aamusay cabsi laga cabsana inay tahay baa dhici karta. Ama caalim sheekh iska hadlay hadduu ahaan lahaa, culummada khilaafsan way radin lahaayeen, way ka hadli lahaayeen. Qowlka cagsigiisa qowl ah ayaa jiro, wuxuu leeyay futya faqiihin hadduu yahay xujo ma noqonayo, hadduu xukmu imaam yahana ama xukum xaakim uu yahana xujo ayuu noqonaya. Wa qaala Daawuudu, Daawuudu Daahirna wuxuu yidhi laysa bixujatin walaa ijmaacin bixaalin, xujana ma aha, ijmaacna ma ah marnaba, xaaladdu doonaha ku sugnaaday. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegnay, anna alcaadata, waa in caadadu ay tahay, anna ahla alijtihaadi, ahlulijtihaadka culummada mujtahidiinta ah, idaa samicuu jawaaban fii xaadihatin, hadday maqlaan jawaab ku saabsan dhacdo, masale sharciya, xadatat, xaadisadaasoo dhacday, ijtahaduu, inay ijtihaadaan way caadadu, wa adharuu, inay muujiyaan, maa cindahum, waxa agtooda ah, waxay hayaan. Falamaa lam yudhiruu alkhilaafa, markii aanay khilaaf muujin iyagoo masalada ogaaday kadib, dalla calaa annahum raaduuna bidaalika, arrinkaa wuxuu tusiyey inay raalli ku yihiin qowlkaa la soo gaarsiiyey ama ficilkaa soo gaaray. Kaa marka waxaa la yidhahdaa alijmaacu asukuutiyu, ijmaac sukuuti ah ayaa la yidhaahdaa, waana ijmaac danni ah sida dib sheekhu uu ka sheegi doono. Qowlka raajixana waa inuu xujo yahay, ijmaacna uu yahay. Madhabka alimaamu Shaaficina sidaa uu yahay. Alimaamu Shaaficina masaa-isha ijmaaca ra'yiga uu ka qabo ishkaal baa mararka qaar culammada qaar geliyaano. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan wuxuu aaminsan yahay ijmaaca saxiixa inuu yahay almacluuma min addiini bidaruura, wixii la xiriira ee jumalulfaraa'id alimaamu Shaafici uu ku magacaabo. Taa waa masaa-isha ogaalkeeda culummo iyo caamo ay ka siman yihiin, salaaddu inay waajib tahay iyo soonku inuu waajib yahay, khamrigu inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay iyo wixii la mida. Amaa wixii ka soo hara ijmaac in loo daliishado Shaafici ma qabo culummada qaar, laakiin waa war daciif oo ansaxahay. Sababto alimaamu Shaafici masaa'il daqiiqa ayuu ijmaaca u xujaystay, waana ijmaaca sukuutiga wuxuu xujaysanayo. Laakiin waxaa isaga madhabkiisu uu yahay ijmaacan sukuutiga markaa la xikaayoonayo sida wanaagsan waa inaan ijmaac la dhihine la yidhaahdo culummadii inay iskhilaafeen ma ogi, culummadii dhammaantood masalada way isku waafaqeen. Inaad tidhaahdo waxaa ka wanaagsan culummadii wax khilaafa dhexdooda ma ogi, laa aclamu annahum ikhtalafuu. Sidaas laftirkeeda buuna Shaafici u sheegaa ijmaacaas, waana wax u laabanaya qaabka loo sheegayo ee inuu xujo yahay inuu diidaya maha sheekhu. Wa amaa qabla inqiraadi alcasri, taa waxay ahayd ijmaaca sukuutiga bacda inqiraadi alcasri. Amaa inqiraadu alcasri ka hor fa fiihi dariiqaani, laba dariiqaa ku jirta. Min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi laysa bixujatin, xujo ma aha, wajhan waaxidan, qowlan waaxidan. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi huwa calaa wajhayni, laba qowl ayuu ku sugnaanaya oo masaladii hore ayuu la mid yahay. Kalijmaaci min jihati alqowli waalficli, sida ijmaacii qowliga ahaa ama ficliga ahaa, inqiraadu alcasri ma loo shardinaya mase loo shardin maayo, laba wej baa ku jirtay. Ijmaacan sukuutigaana waa la midoo labadaas wej baa ku jirta. Waxaana raajix noqonaysaa inqiraadulcasri inuusan shardi ahayn, kaas ayaana muctamad ah oo raajix ah. Baabu maa yasixu min alijmaaci wamaa laa yasixu, wuxuu u baab yahay wixii ansaxaya ijmaaca iyo wixii aan ansaxay. Waman yuctabaru qowluhu, qowlkiisa qofka la ictibaarinayo, waman laa yuctabaru, iyo midkaan la ictibaarinayo. Waclam, ogow, anna ijmaaca saa'iri alumam, ummadaha dhammaantood ijmaacooda, siwaa haadihi alummati, ummaddan ma ahane, laysa bixujatin, xujo inuusan ahayn. Wa qaala bacdu nnaasi, culammada qaarna waxay yidhaahdeen ijmaacu kulli ummatin xujatun, ummad walba ijmaaceedu waa xujo. Wa huwa ikhtiyaaru shaykhi Abi Isxaaq Alisfaraa'iini, Abu Isxaaq Alisfaraa'iini Qowlkiisa weeyaan. Culammadii Shaaficiyada waaweyneed ee Khuraasaan joogtay buu ka mid ahaa. 418 ayuu geeriyooday. Waddaliilu calaa fasaadi daalika, daliilka tusinaya warkaa faasid ahaanshihiisa wuxuu yahay maa bayannaa, wixii aan caddaynay ee ah ana alijmaaca inamaa saara xujatan bisharci, ijmaacu inuu xujo ku noqday sharciga, aayad iyo xadiis baa tusiyey. Washarcu lam yarid ilaa bicismati haadihi alumma, sharciguna kuma soo aroorin ilaa ummaddan inay macsuumtaa maahan, ummad kale inaysan qalad isku raaci karin ma sheegin. Fawajaba jawaasu alkhata'i, waxaa waajibtay marka gefku inuu ku bannaan yahay in la aamino calaa man siwaahaa min alumam, ummaddan inta ka soo hartay ummadaha kale. Oo nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tajtamicu ummatii, ummaddayda markuu leeyahay ummadihii kale ayaa ku baxaya. Faslun. Wa ama haadihi alummatu, amaa ummaddan, fa ijmaacu culamaa'i kulli casrin minhum, culummada casri walbo iyaga ka mid ah, xujatun, xujo weeyaan ijmaacoodu, cala alcasri aladii bacdahum, casriga ka dambeeya ayuu xujo ku yahay. Wa qaala Daawuudu, Daawuudu Daahirna wuxuu yidhi: ijmaacu gayri asaxaabati laysa bixujatin, ijmaaca saxaabada intaan ahayn xujo ma ah, saxaabada ijmaacooda oo keli ah ayaa xujo ah. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan nidhi wuxuu yahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa. Aayaddii ijmaaca daliilka u ahayd ayaa isla masaladan daliil u ah, sababtoo Allah wuu idlaaqay hayra sabiili almu'miniin, almu'miniin baa layidhi, mu'miniintuna saxaabada gaarkuma ah ee waxaa soo gelaya casri walba mu'miniinta joogta. Walam yufariq, Allah ma uusan kala saarin casriyada. Wa qowluhu sala Allahu calayh wasalam, iyo nabiga qowlkiisa uu yidhi: laa yakhluu casrun min qaa'imin lilaahi casa wajalla bixuja, casri ka marnaan maayo mid Ilaahay xujo ugu taagan oo dadka xujada ku oogaya. Lafdigaasi ma sugna, laakiin lafdi kale ayaa sugan, nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli 100 sanatin man yujadidu laha diinaha. Allah wuxuu u soo bixinayaa ummaddan 100 sanoo kasta qof ama qolo diinteeda u cusboonaysiisa oo wixii ay jaahilka ka ahaayeen bara oo sharciga nabiga sal Allahu caleyh wasalam u bayaaniya. Waana axaadiis badan baa ku soo aroortay daa'ifa mansuura inay jirto oo casri walboo la joogo qolo xaqii ku taagan ayaa jiraysa. Waliannahu itifaaqun min culamaa'i alcasri, midda kale ijmaaca cusuurtaa ka dambaysa casrigii saxaabada waa itifaaq culammada casrigaasi ay iswaafaqeen calaa xukmi alxaadithati, xaadithada xukunkeeda ay isku waafaqeen. Fa ashbaha asaxaaba, fa ashbaha itifaaqa asaxaaba, itifaaqii saxaabada ayuu marka shabahaaho, waa laysaga qiyaas qaadana, waxba kuma kala duwana. Marka casri walba ijmaacba haddii la helo xujo ayuu noqonaya. Ijmaacu inuu xujo yahana adiladii horeo tusinaysa xujiyatulijmaac ayay u laabanaysaa. Inuu suurtogelayo adiladii tusinaysa ijmaacu asal ahaanba inuu suurtogel yahay, in la ogaan karo adiladii tusinaysa asal ahaanba ijmaac in la ogaan karo, halkaas bay u laabanaysaa. Faslun. Wayuctabaru fii sixati alijmaac, ijmaaca ansixidiisa waxaa loo shardiyaa itifaaqu jamiici culamaa'i alcasri, culammada casriga dhammaantood inay iswaafaqaan cala alxukmi, xukunka ay isku waafaqaan. Fain khaalafa bacduhum, qaarkood hadday khilaafaan, lam yakun dalika ijmaacan, kaasi ijmaac ma noqonayo. Qalla almukhaalifuuna aw kahuruu, inta khilaaftay ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Wa qaala Ibnu Jariirin, Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi: idaa khaalafa alwaaxidu walithnaani kaana ijmaacan, hal iyo laba hadday khilaafaan ijmaac ayuu noqonaya. Wa min annaasi man qaala, culammadii waxaa ka mida mid yidhi: in kaana almukhaalifuuna aqala cadadan min almuwaafiqiin, inta khilaaftay hadday ka tiro yar tahay inta iswaafaqday, lam yuctada bikhilaafihim, khilaafkooda la tirsan maayo. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: in kaana almukhaalifuuna cadadan, kuwa khilaafa hadday yihiin tiro laa yaqacu alcilmu bikhabarihim, khabarkooda cilmi iyo yaqiin aan lagu helayn oo yacni tiradii mutawaatirka aysan gaarsiisnayn, lam yuctada bihim, lama tirsanayo. Wa min annaasi man qaala, culammadii waxaa ka mida mid yidhi: idaa ajmaca ahlu lxaramayni Makkata waalmadiina, labada xaram culimmadoodu hadday israacaan, Maka iyo Madiina, walmisrayni, labada waaweyn, labada magaalo waaweyn, Albasrati waalkuufa, culimmadoodu hadday israacaan, afartaa magaalo.
Lam yuctada bikhilaafi gayrihim, iyaga intaan ahayn khilaafkooda la tirsan maayo. Sababtoo saxaabadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo culammadii waaweynaa magaalooyinkaas bay u badnaayeen. Wa qaala Maalikun, alimaam Maalikna wuxuu yidhi: idaa ajmaca ahlu lmadiinati lam yuctada bikhilaafi gayrihim. Ahlulmadiina hadday ijmaacaan, hayrkood khilaafkii la tirsan maayo, cid kale warkeed maba la fiirinayo. Wa qaala Alabhariyu, Abubakar Alabhari wuxuu yidhi, oo culammada Maalikiyada ka mid a, min asxaabihi, Maalik asxaabtiisa ka mida, wuxuu yidhi: innamaa araada bihi, Maalik warkaas wuxuu ula jeeday fii maa tariiquhu alakhbaar, wixii waddada lagu gaaraya akhbaar ay tahay oo naqli ku dhisan, kal axbaasi, sida Awqaafta oo kale oo reer Madiine iyo reer Ciraaq ay isku khilaafeen, wasaaci iyo saaca qadarkiisa oo kale oo reer Madiine iyo reer Ciraaq ay isku khilaafeen. Ugu dambayna reer Madiine warkooda la qaatay, sababta waa wax naqli ku dhisan. Nabiga sal Allahu alay wasalam saxaabadiisii waqfi awqaaf inay sameeyeen iyo saaciidii intuu la ekaa, reer Madiine ayaa haya saacyadii rasuulka saxaabadiisu ay ku bixi jireen waajibaadka. Marka waxay ku xambaaray Abubakar Alabhari, wuxuu ku xambaaray hadalkaa Maalik waa wixii naqli ku dhisan, ama wixii ijtihaad ku dhisan reer Madiine ugama duwana dadka kale. Wa qaala bacdu asxaabihi, Maalik asxaabtiisa qaar ka midna waxay yidhaahdeen: innamaa araada bihi, aslanba wuxuu ula jeeday altarjiixa binaqlihim, naqligooda in wax lagu rajaxo oo naqligooda ayaa ka rajaxa naqliga dadka kale, ee kama wado xujo ayuu noqonaya, ijmaac ayuu noqonaya. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: innamaa araada bihi, wuxuu ula jeeday Maalik warkaa fii zamani asaxaabati waataabiciin wa taabici taabiciin, xilligaa hore oo keliya, xilliyadii dambe marka reer Madiino dadka kale ayay la mid yihiin. Wa qaala bacdu alfuqahaa, fuqahada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa ajmaca alkhulafaa'u alarbacatu radia allaahu canhum, khulafada afartahay hadday iswaafaqaan, lam yuctada bigayrihim, hayrkood lama tirsanayo, xataa saxaabadii kale hadday khilaafaan. Wa qaala araafidatu, shiicaduna waxay yidhaahdeen: idaa qaala Caliyun radia allahu canhu shay-an, Cali hadduu shay yidhaahdo, lam yuctada bigayrihi, hayrkii la tirsan maayo. Waddaliilu calaa fasaadi haadihi alaqaawiil, daliilka tusinaya aqwaashan oo dhan faasid ahaanshaheeda wuxuu yahay ana Allaha tacaala inamaa awjaba, Allah wuxuu waajibiyey oo keliya itibaaca sabiili jamiici almu'miniin, mu'miniinta dhammaantood waddadooda in la raaco. Fadalla calaa annahu idaa khaalafa bacduhum jaaza, arrinkaa wuxuu tusiyey qaarkood haddii la khilaafo jaaza inay bannaan tahay, ay jaaza itibaacu gayri sabiilihim, waddadoodii midaan ahayn in la raacaa inay bannaanaanayso, ijmaacoodu uusan xujo noqonin. Walianna anabiya calayhi asalaatu wassalaam inamaa akhbara can cismati jamiici alumma, nabigu wuxuu sheegay ummadda dhammaanteed cismadeeda, dhowrsanaanteeda, inay khata iyo dalaalo ka dhowrsan tahay. Fadalla wuxuu tusiyey markaa hadalkaa nabigu calaa jawaasi alkhata'i calaa bacdihim, gef inuu ku bannaan yahay ummadda gobolkeed iyo qaarkeed. Marka axaadiista iyo aayadda ayaa tusinaya wayatabic hayra sabiili almu'miniin, almu'miniina baa layidhi, al alif iyo lam baa la socota, alfaaddii cumuumka faa'iideynaysa ayuu ka mid yahay sidaan soo marnay. Jamiicu almu'miniin baa markaas soo galay, mu'miniinta markaas joogta oo dhan, waxaana loola jeedaa culummada mu'miniinta sida maa doonta. Sidoo kale nabiga sal Allahu caleyh wasalam laa tajtamicu ummatii, ummatii markuu yidhi waa mufradun mudaaf, cumuum buu faa'iideynaya, ummadda oo dhan baa soo gelaysa. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.